Maasha Allah, walaal, kusoo dhawaad maanta bariiskaas kariska ah. Fadlan haddaan ugu cusubtaan, subscribe noo saar, like. Haddana waa sameyneynaa, ila socda. Maasha Allah, maanta waxaan karinaynaa bariis isku karis ah. Hadda hilibkan dabka soo saaray oo ii bislaaday, nus saacan ku dhaafay. Bariiskana waa qastay. Hadda maraqan ka gadinayaa, waa dallacayaa. Marka ilmaha iskoolka jiraan oo kale, sidii qadada loo bobsiin lahay ayaan tusayaa, insha Allah. Bariiskan waa kana, wuu ii qasan yahay, inkastoo biyihii hadda uu ka wada hoos mareen. 4 bakeerioo biyo ah waaye. Hadda maraqan ka gedinayaa kaas. Hadda hilibkan dabka kusoo celiyey, maraqiyaan ka gediyey, maraq meel ku shubtay. Marka basal jarjaroon ka gaartid maahano, hilibkaa dabka kusoo ceshanaysa saan oo kale. Wax yar oo saliidan ku shubay, maxaa yeelay maraqa wuxuu leeyahay xoogaa subag. Waxaa ku darsanaysaa basal shiidan, nafsi dhadhankii waay, waxba kalama duwano. Waxaa ku darsanaysaa tuun shiidan. Marka waqti aan haynina ka wadaa mogtaa shaqooyinka iyo muxuu ahay madarasada iyo meel walba laga haysto. Xawaajiyaal noocaa rabtid. Hadda kaas waxaa waaye kaamuun shiidan. Muxuu ahaay kaamuun ku darkii hore. Kan hadda waxaa waaye kaari, xawaaji kaari iyo xawaaji kale oo mushakal ah ayaa ii dhiman. Waxaan kusoo darayaa yaanyo shiishiid, inta adiga doontid ku darso. Dadka qaarkoodna wayba necab yihiin. Maaji ama maraq digaag laba xabo, hadda halan ku daray, waa kii labaad. Maraqii ayaan wax yar ku siinayaa. Wax yar u sugaynaa. Marka hilibku wuu karsan yahay, shishiidkan ha bislaato wax yar. Oo adigoo dalaacdo, basal ku dalaacdo oo kale, basal shiidan, maasha Allah, waa ku saacidaysaa. Digsigan la xiraayo waaye. Hadda wax yar u sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa, walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, waa soo kan shiilmay. Hadda maraqiini oo ka shubnay ayaan kusoo celinaya. Waa kaas, bismillah. Isku dah ma jiraan ku dhahay. Wax yaroo biyaan kusoo saaidinayaa. Waxaa idinka iloobay liintaas aan ka iloobay, gadaal uga soo daray, iyo heel iyo qarfo iyo dhagayare. Waaba kana dhagayaro ka muuqdaa meelahaas, waa hayhaaboyaa. Marka wax yaroo biyaa kusoo saaidinaa. Waa kaas, wax yaroo biyaan ku saaidiyay. Intuu kasoo karkaraya sugayaa. Kadib waxaan ku darsanayaa milix. Bariiskiyaan ku daraynaa, waa isla arkaynaa. Asaga dhan waa 5 daqiiqo. Biyo waa noo soo karkareen, milix yara ku darsaday. Hadda bariiskiyaan ku shubayaa. Bismillaah. Digsigan waa sahlan yahay, digsiyada la xirayo waayo. Qofka yaqaano, qofkaan aqoonin waxa waaye ku qarxin, hala iska jiro. Bariiska kusoo darsanayaa. Waa kaas, maasha Allah, bariiska kusoo wada shubay. Bariiskaas bariiska oo kuuskuuska waayo, abuubinti loo yaqaano, balkan qofkii joogaa yaqaano. Waa kaas, biyo aad ma uga badno, laakiin haddii digsi caadi lagu karinayo biyo badan u baahan yahay, laakiin hadda biyo badan ma u baahno, cashan digsigan waa la xirayaa, neefta dhana lagu celinaa. Marka tartiibtiisu u bislaanaa. Waa kaas. Haddana ansalaatadan ayaan diyaarsanaynaa, walaalayaal. Hadda waa xirayaa, saan u xirayna idin tusiyo. Daboolkaan soo saaray, hadda waa xiraynaa. Waa kaas bariiskii. Saas hadda u xiraynaa. Waa furayaa marka hore, kaas waa furan yahay. Waa xiray. Geedkaas uu leeyahay laga gelinaa, isku soo noqonaynaa, khalaas. Hadda waxaan diyaarsanaynaa ansalaatadii. Inta waxaa iigu jiro tuun aan soo hoolay iyo khiyaar aan soo hoolay, khiyaar. Inta waxaa ku jiro sabaadi.
Marka intaan furisaan leenahay, kadib intaan qaando kusoo bixin lahay. Waa kaas, milixdiisana waa ku daray, milix iyo tuun iyo khiyaar waaye. Sabaadi xabad kalan kusoo darsanaya hadda, wuu igu yaryahay sabaadiga. Xabada labaad waa soo garaacay, nusaan ka qaadanaya iyadana, haddii u baahdana ku darsanayaa. Salaatadeena diyaar waaye. Bariiskeenu wuu qaylin, waa dab ku saaran yahay. Intaad waxaan ku shubtay paprika, waa lagu qurxinayaa, korkaa saas looga shubayaa. Waa kaas, salaatadeena diyaar waaye. Digsigana waa kaas, wuu karsamoyaa. 5 daqiiqa u sugaya ama 6 daqiiqo. Digsigan waqti badan ma qaato, laakiin digsiyada noocan laftirkooda way kala yihiin, qaaraa 10 daqiiqo, qaar 15 daqiiqo u baahan. Markaan aan 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo u sugayaa, kadib waa daminayaa. Furkaas ma siibayo, furkaas markuu istaago aan siibaya. Haddaad siibtid asoo saas u wareeganayo, wejigaaga wuu fudeeyay, wejigaad ku gubanaysaa, ama gacanta meesha kaaga soo gaaro ayaad ku gubanaysaa. Saas arka, haddaad furtid waxa waaye kuleyl waxaa kasoo baxayo oo uumika ah, marka wejigu kaa gubaya, iska ilaaliya. Marka hadda u sugaynaa 5 daqiiqo, waa daminayaa, 2 daqiiqa u sugayaa. Markuu istaago kuuskan aan siibaya insha Allah, kadib aan digsiga furayaa. Digsiga ma furi kartid adoo kuuskaas siibin. Kuuskana waxaa siibaya markuu istaago keligiis oo dabka aad damisay kadib uu istaagaa, markaasaa siibi kartaa. Waa isku soo noqonayna walaalayaal. Markaas hadda waa daminayaa, waa damiyey, welina wuu wareeganayaa, mana furaayo, mana la taabanayo. Markuu keligiis uu aamusaa la furaa insha Allah. Waa kaas, hadda waa siibayaa, wareegitaanka wuu istaajiyey. Waa kaas, wuu aamusay, hadda waa la furi karaa, saan uu aamin ku yahay. Hadda waa furayaa, waana gurayaa, waa isla arkaynaa bariiska soo kusoo noqdo. Waa kaas bariiskii, maasha Allah. Waa kaas, maasha Allah, bariiskeen saas kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin.